Qofka 15 daqiiqa maalintii akhriya wuxuu ka duwan yahay qofka, magaranaysaa, waxba akhrinaynin. Qofka jirkiisa dhisa iyo qofka, magaranaysaa, wax akhriyaba waa arrin runtii cinwaan u noqon karta. Waxaa isleeyahay natiijada maanta la gaaray waxaa weeyaan in lagu tartamayo aqoonta, lagu tartamayo wax akhriska, lagu tartamayo in buug la soo saaro, lagu tartamayo in maskaxda la kobciyo. Ummadda horumartana waa ummadda aqoonta leh, wax akhrisa, waxna qorta. Madashan oo kale waxay runtii ay kobcinaysaa maskaxda iyo garaadka dhalinyarada. Waxay ka shaqaynaysaa isdhexgalka iyo nabadda, waxay ka shaqaynaysaa inay dadku isbartaan, waxay ka dhiirigelinaysaa aqoonta iyo cilmi baarista, waxay kor u qaadaysaa magaca caasimadda Garowe oo dowladda Puntland iyo in ay ku soo biirtay tartankii loogu jiray akhriska iyo cilmi baarista iyo dhiirigelinta qoriyaasha. Runtii taas muhiim ah. Waxaa muhiim ah in ay meesha aan uga jeedo Soomaalida kala duwan oo Geeska Afrika inay joogaan dadkii wax curinayay, dhalinyaradii, abwaaniintii, qorayaashii ayaan u jeedaa inay meesha ka qayb galayaan. In madaxweynuhu furna runtii waxay caddaynaysaa in ay madaxda Puntland ay dhiirigelinayaan aqoonta iyo dhalinyarada, inay dhiirigelinayaan in isdhexgalka laga shaqeeyo, dhiirigelinayaan nabadda, dhiirigelinayaan in dowlad wanaaggu inay ku jirto in wax la barto. Marka waa qayb ka mid ah. Marka taas ayaan u fahmay. Waa runtii waan ku faraxsan inaan ka soo qayb galo oo aan kaga qayb galo shan buug oo luqada Carabiga lagu qoray oo muhiim u ah dowlad dhiska iyo waxyaabaha security-ga iyo nabadgelyada iyo la dagaalanka fikirka xagjirka iyo lamidka ayaan ka qoray. Marka aad baad u mahadsantihiin oo garanaysaa.
Waayahay, Shantaa buug luqadda Carabiga ku qortay, soo kama habboona in Soomaali aad dhigto dadka aad la hadlaysa waa Soomaali?
Luqada aan ku qoray waxaa weeyaan qorayaasha Soomaaliyeed way kala duwan yihiin. Inaad af Soomaaliga ku qorto way fiican tahay, Carabiga inaad ku qortona way fiican tahay, waa luqada labaad ee rasmiga dowladda ay leedahay. Waxaa kaloo meesha ku jirta in dadka ku hadla Carabiga inay aad u fara badan yihiin, weliba madaxda markaan fiirino dhammaan hadda dalka xukunta, madaxweyne Deni baa ugu horeeyo iyo madaxda kale ee federaalka ee Carabiga ku hadla. Marka luqada Carabiguna waa luqadii diinta weeye. Marka in la helo dad Soomaaliyeed oo luqada Carabiga wax ku qora oo u gudbiya aragtida waxa ka jira Soomaaliya, in Soomaaliya inay tahay waxa ka jira ee dhabta ka jirta inaan Carabiga ku qorno oo Carabta aan magaranaysaa u gudbino, arrin farxadeeda leh wanaageeda leh weeye. Waxaa ka jira jaamacaad fara badan oo dalka ka jira oo Carabi lagu dhigto. Waxaa ka jira iskuulaadka badankooda in Carabi lagu dhigto. Marka arrintan waxay ka mid tahay kacdoonka soo nooleynta luqada Carabiga ay ka mid tahay. Luqada Carabiga iyo Soomaaliga waa la mataaninaya mooyaane wax iska hor imanaya ma aha. Marka way jiraan artikaalo aan af Soomaali ku qoray. Shanta kitaab saddex ka mid ahna waxaa loo bedeli doonaa, loo tarjumi doonaa luqada Soomaaliga. Laakiin mar kasta waxaa muhiim ahaa in uu qoraagu in uu sugo luqo ka mid ah luqadaha ee caalamiga sida Carabiga, Ingiliishka, kadibna uu ku qoro Soomaaliga wax ku qoro. Waxay ka qayb qaadanaysaa isdhexgalka xadaaradda iyo ilbaxnimada. Marka waxaa weeyaan taana waxay keenaysaa in qofka qaariga ah wax akhrinaya ama qofka wax qoraaga Soomaaliyeed inuu noqon karo qof la tartami kara adduunka oo luqadaha xayiga nool wax ku qori karo asagoo luqadiisa Soomaaliga wax ku qori karo.
Ugu dambeyntii, markaad qiimeyso shalay meesha la joogay, maanta dhalinyarada gaar ahaan qoraalka afka, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Runtii markaan qiimeeyo waxaa ii muuqata in ay luqadu kor u kacday Soomaaliga, kutub badan lagu soo qoray. Kutubta meeshaan ku arkay badankooda af Soomaaliga ku qoran yihiin. Waxaa kale oo ii soo baxday in dhalinyaradu ay tartan ku jiraan, arrintaana ay laga soo bilaabo 2018-kii ilaa hadda tartan inay ku jiraan. Waxaa kaloo ii soo baxday in dhiirigelinta madaxdu ay dhalinyarada dhiirigelinayaan, qorayaasha ay dhiirigelinayaan, ay isdhexgalayaan, ay kaftamayaan, ay sheekaysanayaan. Madasha oo weliba iyo meesha buugaagta lagu soo bandhigay maanta oo iyadana dood cilmiyeedya lagu geli doono. Arrintaas oo dhan waxaa ii muuqata inuu kobac jiro, horumar inuu jiro, in ay dareemaan dhalinyarada awoodda ay leeyihiin, inay dareemaan waxa lagu horumari kara inay tahay waxbarashada iyo wax akhriska.